Walaalayaal, idinla socodsiinayaa oo intiina badani aad og tihiin ama aad saxaafadda ku aragteen halka cadowgeennu inala marayo. Adduunka wax xasad la yidhaahdo iyo xumaan oo aan cadowgeennu tijaabinini ma jiro, si uu mar walba uga hor tago horumarkeenna, dawladnimadeenna, qarannimadeenna, jiritaankeenna, sumcaddeenna Somaliland. Cadowgu wuxuu ka dagaalamay wax kasta oo wanaag ah oo ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Cadowgu waxa uu isku dayey tallaabo kasta oo Somaliland ay xagga horumarka u qaaddo iyo aqoonsiga inuu liciifiyo. Cadowgu wuxuu adduunka u kala qoray waraaqo uu ku hor istaagayo Somaliland yaan la aqoonsan. Laakiin cadowgii markii albaab walba ka soo xidhmay, waxaa ogeydeen labadii bilooda ugu dambeeyey, ilaa maamul goboleedka Puntland, ilaa magaaladii Laascaanood ee Somaliland ee maxaa la yidhahdaa ee argagixisada iyo nabaddiidku xarunta ka dhigteen, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo wariyayaasha Jigjiga fadhiya ee cadowga Somalilandna, ilaa iyo wariyayaasha Nairobi fadhiya ee cadowga Somalilandna, ilaa iyo kuwa adduunka wararka brobagandada ka soo sameeya, all of them, ilaa iyo inta social mediaha ku jirta ee qarannimada Somaliland la dagaalanta, waxa ay shidayeen dab ah Somaliland ayaa argagixisadu ka timaada. Waxay gaadheen heer ay lacagta Somaliland intay qaadeen ay niman qoladii lagula dagaalamayey buuraha Calmiskaad jeebka ugu guraan oo ay dabeetana kiliba ka soo duubaan oo yidhaahdaan Somaliland buu ka yimi oo lacagtii Somaliland buu sita, iyadoo dollar laga soo fagay, iyadoo lacag Hindi laga soo fagay, iyagoo lacag maxaa la yidhaha meesha waxa la yidhahda bahalkii laga soo fagay meesha waxa la yidhahda adduun weynaha lacagihiisa kala duwan ayay intii Somaliland si gaara intay iyagu jawaabka ugu gureen ka soo sameeyeen clips ay leeyihiin nimankani xagga Somaliland bay nagaga yimaada. Haddii xataa tooda loo raaco, lacagta Somaliland waa lacag official oo dee si uun ku soo geli karta, sidaa dollarkuba ku soo galay, sidaa lacagaha maxaa la yidhahdaa kale ajnabiga ee jawaabkooda laga soo fagayaba ku soo galay ayuunbaa lacagta Somalilandna ku soo geli karta. Laakiin ma noqon karto wax Somaliland looga dhigi karo 1000 shilin oo lacagta Somaliland baa nin jeebkii laga soo saaray dembi loogama dhigi kara. Waxa weeyaan waa xasadka iyo xumaanta la karinayo ee Somaliland wax kastoo xun in lagu shaambadeeyo ay Soomaaliyi ugu midowday. Haddaba waxaa la marayaa meesha la yidhaahdo Afghanistan iyo Taalibaan in xukuumaddii Muqdisho warqad u qorto. Bal hadda eeg, inay warqad u qorto oo tidhaahdo Somaliland aqoonsada, oo laba qof oo aad is leedahay lacag bay u direenoo calankii Somaliland iyo calankii Taalibaan isag dhigay laga soo duubay clip ay leeyihiin waxaanu aqoonsannay Somaliland. Yacni si weji kasta oo innaga nooc min al argagixiso Somaliland loogu shaambadayn karo. Waxaynu ognahay adduunku dee inuu warkeenna hayo. Adduunkanay waxaan rabaa inay ka dhaadhiciyaan, warkeenna wuu hayaa. Somaliland waxay tahayna wuu ogyahay. Waxa uu ku tixgeliyo ee uu maxaa la yidhaha Soomaali uga doortay inay Somaliland tahay dawlad buuxda oo amni leh oo sumcad leh oo sharaf leh oo lala dhiilgarayn karo, waxa uu kaga doortay waa ogaansho uu og yahay. Wax kastoo ay isku dayaanna innaga uun inay ina ogeysiiso ilaa heerka xumaantoodu gaadhsiisan tahay mooyaane, innaga Somaliland waxba inaga qaadi maayaane. Taa ku biyo cabo, walaalayaal. Arrinkan ay wadwadaan ee ay isu dhiidhiibayaan ee ay afarta qofa inaga fantoobay aynu innaguba iska erinay ay maxaa la yidhaha inoogu abtirinayaan, marka uu soo maxaa la yidhaha Soomaali sheegtay ee uu Muqdisho joogana uu yahay hero, geesi Soomaaliyeed, Somaliland ka soo goostay, Soomaali doonaya, maalintuu xadgudbana Isaaq ku soo dambaynaya. Waynu ognahay inaanay waxba inagaga tari karin si kasta u shidaan dabka. Waxayse uun tani intayad idin lahayn waa halkaa dadna idinkama jiro, dalla idinkama jiro. Walaal walaalaheena Soomaaliyeed unbaa haysaane, walaalo Soomaaliyeed oo ku jeceli ma jiro. Mar intaannu idin lahayn indhahayagaanu ku soo aragnay, walaalayaal. Muqdishaannu joognay, walaalayaal, oo dagaalku noogu dhacay annagoo ardaydii first yearka iyo jaamacadda ah. Waxay samaynayeen baannu ogeyn, walaalayaal. Ilaa heer bay gaadheen annagoo ardayya oo dhowr iyo toban jiraa oo aan, maxaa la yidhahdaa, duruufi Xamarna keento, jaamacad la'aanina keentay, oo Somaliland inta ay leeg tahay iyo jaamacadda waa laga mamnuucay. Xamar baa labada jaamacadood Gahayr iyo Lafoole loo iman jiray marka dugsi sare dhammayso. Annagoo dani noo keentay oo isri ardaydii dugsiyada sare dhameeyaa tiina jaamacad u doonta Xamar oo aanan jeclayn oo jacayl ugu tegin oo jaamacadina geyso ardaya, ayaa 88-kii dagaalku ka dhacay Somaliland. Isla secondka, bal hadda eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal hadda eega taariikhda ay ka fakereen carruurtii idinla joogtay jaamacadaha ku jirtay eed u sameeya. Muqdisho ummadduba waa cabursanayd, qof xor ahaa oo xornimo u hadli karayay ma jirin. Ummad la haysto oo addoomma ah bay ahaayeen. Annaguna addoommahaasumaan ku dhex milannayoo juuq iyo jaaqtoonna maanaan odhan karin. Tirada ugu yar ee jaamacadda ku jirtana haddaannu si gaara u taabto reer Sheekh Isxaaq waannu ugu yarayn. Anigu kulliyadda sharciyadaan dhigan jirayoo afar baannu ku ahayn sannadkaa aanu ku bilownay, 1987 bay ahayd sannadkaa aanu ku bilownay. Afar baannu reer Sheekh Isxaaq ku ahayn kulliyaddaa dhan ee dhowrka kun ee arday ay dhiganayeen. Afar baannu ku ahayn first yearka. Waxaa la sameeyey annagoo markaa dabayaaqadii 87 6 biloodoo intensive course oo luqadda Talyaaniga nalagu barayey soo dhammaysanay ayaanu semesterkii koowaad bilownay 88-kii. Annagoo semesterkii koowaad ee jaamacadda ku jirna baa May 27 dagaalkii ugu horreeyey uu Burco ka dhacay, 27 May 1988. Annagoo ardaydaa yarariska ahoo gebiga iyaguba, maxaa la yidhahdaa, ka fakerayna tolow dadkiinniid ma arki doontaan, tolow halkaa ku dambayn doontaan, ayaa waxaa la sameeyey waraaqaa la qoray. Waxaa waraaqaa lagu qoray SNM guul ee Siyaad Barre ha dhaco. Jaamacaddii baa lagu daadiyey. Hadda gebiga iyaguba waxaanu ku wehelinaaba wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo malaa jaamacaddoo dhan haddii la isku daro 200 oo qof, labadii boqolee qof oo kuwa kuliyadda ka sii baxaya oo dhammaynaya, kuwa bilowa sidayada, kuwa meel dhexe maraya, cid walba leh ayaabanu Isaaq ka ahay. Labadaa boqole arday ayay si loo qabqabto oo loo ciqaabo oo loo laayo waraaqa jaamacadda lagu daadiyey. Next daygiin baanu waxaanu ku war hellay iyadoo dee weliba annagu fresh baanu ahayne oo markaasaanu bilow ahayno weli waxaanu nahay baanba laga yaaba inaan la baranine. Intii la yaqaanay waaweynayd xabad xabad loo qabtoo la yidhi waraaqa aad SNM ku taageeraysaan ayaad ku daadiseen jaamacadda. War ma annagaa haleelaynaba? War ma isaga qof reer Isxaaq waraaq yaroo meel ku qoraba haleelaya xilligaa? Horta heerkaa ayaa xumaani markii horena ka joogtay. Ilaahayna markii dambe wayna kala kaxeeyo, dhulkeenni iyo dalkeenni baynu dhisannay. Markaynu dhulkeenni iyo dalkeennii dhisannay, iyagaa lugtayna qabto ilaa iyo berigii lugtayna hayay. Xumaanta ka buuxdaa in waraaqdaa yaray maalin walba qorayaan weeye ay xillaa iyo xilligaa nagu soo bilaabeen. Horena u socoto dee annagu waaba laga yaaba intii ka horraysana waxaa laga yaabaa madaxdii dee dalka joogtay ee Soomaalinimada ku joogtay ee markii aan dee la kala go'in wada joogtay inay maalin walba saa dulmi ugu samaynayo waraaqa beenbeena uga qorayaan. Maantana halkay marayaan Taalibaan intaa warqad u qortaan waxaad tidhahdaan Somaliland aqoonsada, si adduunku uu ugu shaambadeeyo yidhaahdo Somaliland iyo Taalibaan baa wada shaqeeyo oo waa argagixisa. Dadka noocaasa ayaa, walaalayaal, qaarkiin waxaad tidhahdaan walaalahaya Soomaaliyeed yaan lala hadlin.
Walaalahayaga Soomaaliyeed, war walaalaha Soomaaliyeed haddaanay inan rabin oo ay cadowgeenna yihiin, maxaynu innaga walaalaha Soomaliya inoogaga dheganta? Ma aha walaalaheen, ma aha. Hadday walaalaheen yihiin, wixii siyaasad iyo maxaa la yidhahdaa, haddii abakariga lagu heshiin waayo iyo dana lagu heshiin waayo, si xalaal ahoo wadahadal lahoo nasteex lahoo, war walaalayaal, wax ma isku darsannaa mise waa kala tagnaa, ayay uga hadli lahaayeen. Cadaawadda intaa leeg ee lugooye leh, ee horumar la dagaalan leh, ee dadkaaga xumaan kusoo dhex tuur leh, ee ummaddaada lugoo leh, ee adigoo taadii u darla aad maalin walba warqad beenbeena qorayso, walaalo Soomaaliyeed kuma noqon karno. Kuwiina walaalaha Soomaalida hayowna, walaalayaal, iska ilaaba dadku waa dadka noocaasee. War walaalayaal, dhulkeenna iyo dalkeenna aan dhisanno, sharaf iyo karaamaynu ku noolno. Ilaahay unbaa inaga wanaagsan, cid kaloo inaga wanaagsan ma jirto. Meel baynu fiican baynu wax soo gaadhsiinay, cid aan Ilaahay ahaynoonu u baahannahayna ma jirto. Iyagana waxyeelladooda ma jeclin. Allaan idinku dhaarshe, ma qof Somaliland daray ka suurtowdaa warqad beenbeena intaad qorto qof kale oo Soomaaliya cadow maxaa le warqaddaasi waxa yeesho? May, inagama suurtowdo. Xasad noocaasi inaguma jirto, xumaan noocaasi inaguma jirto. Waana waxaynu halkaa ku soo gaadhnay, walaalayaal, inagoon dal la aqoonsaya ahayn, innagoo aan sidooda webiye iyo khudaar ku faanaynin, innagoo aan dal weynoo ay inaga dal weyn yihiin, iyagoo inaga tiro badan. Waxa ay saa isugula meeraalaysanayaan, walaalayaal, waa xumaanta iyo xisdiga xaqdiga ku jira. Innaguna waxaynu wanaaggaa iyo sharaftaa ku haysannaa waa wanaagga inagu jira, inaan cidna dulmaynin. Ma arkaysid qof Soomaaliya oo in Hargeysa or Burco on somewhere in Somaliland lagu dulmiyo, weligaa ma arkaysid. Laakiin innaga qofka Somalilanderka waad arkaysaa isagoo meel dadka Soomaaliyeed sheeganayaan lagu dhex dulmayo oo lagu dhex dhibaataynayo, waad arkaysaa oo reernimadiisa iyo cidda uu yahay loogu dulmayo. Waxayse halkaa ku soo gaadhnay, wanaaggaa ku haysannaa, ee sharaftaa ku haysannaa, karaamadaa ku haysannaa. Walaalayaal, waxa weeye ummadda Ilaahay baa inaga nabad gashay. Waraaq ka qora beena in caqligeenna ma gasho, xasadkaasi inaguma jiro. Laakiin iyagu halkaasay marayaan. Taalibaan warqad u qora, Somaliland soo aqoonsada dhe, laba qof clip ka soo duuba, calankii Somaliland dhinac dhiga, Somaliland baanu aqoonsanay dhaha. Yacni inaad Somaliland wax ku yeeli karaysaan, waxba kuma yeeli karaysaan. Waxaad tihiin unbay maalin walba noo sii caddaynaysaa, laakiin wax allaala waxaad Somaliland ku yeeli karaysaan ma jirto. Somaliland halkay u socotay way gaadhay. Idinkuna halkaad isku dayi lahaydeen inaad hore u socotaan, 34 sannadood waxaa idinkaga luntay Somaliland xaasida. Annaga 34 sannadood oo sanadkii 35aad aanu ku jirno, waxaanu halkaa ku gaadhnay wanaagga aan nagu jira iyo horumarka aanu hiigsanayno iyo caalamka wax la qaybsada. Kuwa Soomaaliyeedna iska ilaaba, cadowna ha ku noqonina. Maxaa la yidhaha, wanaag waxa u tari karaysaana u tara. Ayaanu halkaa ku soo gaadhnay. Ilaahayna waxaanu ugu mahadnaqaynaa inaannu xumaantaa iyo xasadkaanna gelinin ayaanu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Idinkana waxaad leenahay ka waantoobo, ka kora, waxba idiin tari mayso ee ka kora oo ka waantooba. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, war waxba idinma qarsoona, waxba idinkama qarsoona. Cadowgu nooca uu yahayba maalin walba waa arkaysaan. Nasteex inaanu idin hayna waa arkaysaan. Xumaantiinna inuu ka shaqaynayana waa arkaysaan. Waxaad tidhahdaan Ilaahay halkooda ha ku khayro, danteenna oo aynu si wada jira uga shaqaynana aan hore uga soconno, cadowgana yaynaan u jabin oo nasteex yuu inaga helin oo hadal wanaagsan yuu inaga helin. Walaalayaal, waxaa leedahay aan kala qoomama la'aano.